Wafdigani oo ka socday safaaradda Ingiriisku ku leedahay magaalada Addis Ababa ayaa kulan saacado badan qaatay la yeeshay shirguddoonka golaha guurtida Somaliland. Kulankani oo warfidiyeenadu dibajoog ka ahaayeen ayaa markii uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey ujeeddada uu kulankani daaran yahay Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland.
Soo jeedintoodu waxay ahayd, way ogyihiin doorashadii inaanay wakhtigeedii kolley ay dibudhaca kan, waayo waxa weeyaan dadkan waa global iminka waxaynu ku wada noolnahay, waxa weeyaan hal guri baynu ku wada noolnahay adduunkii wey maanta waa la wada ogyahay. Way ogyihiin in commissionku uu jadwalkoodii ku saleeyey July to September, taasuna ay tahay waqti dee ka dambeeya waqtigii doorashadu ay qabsoomi lahayd. Ayagu keliya waxa weeyaan waxay keliya ku boorinayeen waxay ahayd inaan muddada iyo doorashooyinka iyo democratizationka aan la boltaas garayn ee fair laga noqdo dhinacyada ay khusayso oo dhamme.